Iyo siday uga sheekeynayaan micnaha waxaa arkaysaa annaga markaa 10 jir ahayn waxaan u aaminsanayn dadka hadda jira waaweynka ah siday u aaminsan yihiin oo kale, malaha waaba kasii darnayn. Marka niyahow, haddii mar sheekada shaki uu kaa galo diinta, ugu dambeyna asal ahaanba aad ogaatid waxaan inaysan run ahayn, dabcan waxaa dhahaa waxaad dareemaysaa wax inay kaa maqan yihiin. Waxaana dabcan waxaas leeyahay wax jira ma ahan. Dabcan waa wax adiga lagugu soo beeray. Tusaale ahaan waxaa lagaaga sheekeeyey Ilaahay inuu, tusaale ahaan waxaa lagaaga sheekeeyey dunida inuu Ilaahay sameeyey, adigoo yarba lagaaga sheekeeyey. Marka waxaa sibay maskaxdaada mar walba ugu jirayaan. Qofkana wuu la qabsanaya, wuuna ka gudbayaa. Ya marka taabaa idinla wadaagi rabay. Ku socda bal Walan waa salaamaya asagana tusoo kale.
Walan, soo dhowo saaxiib.
Ay, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Dalmar waa hurday miya? Waa ku salaamay Dalmarow iyo dhammaan khiyaarta kale ee sharafta leh ee madashaan isugu timaaday maanta. Salaan sare.
Sidoo kale saaxiib. Cabdiqaadir baa rabay inuu hadlaa u malaynaya.
Maya, aniga ma hadlaa, waa idin dhegeysanaya keli. Su'aal laakiin waxaan qabay xagga haddaa laga hadli karo arrimaha adiga ee diinta Islaamka, adiga ee slaveryga iyo bini'aadamka loo la gumaysanayo iyo Nabi Moxamed, muxuu sababta loo diidayo in lagu dhaliilo oo muslimiinta ay u diidan yihiin waa maxay, maadaama oo buugaagta ku qoran in uu ogol yahay in slaveryga caadi in laga dhigo, haddaa laga hadli karo?
Muslimiinta inay ka xanaaqaan haddaad Maxamed cayso, laakiin Ilaahay haddaad cayso ma ka xanaaqayaan. Ilaahay saa doontaad ugu rafan kartaa ood cayn kartaa. Qofka muslimka kulama soo boodayo, waan ku dilaya, qoortan kaga goynaya kuma dhahayo. Laakiin qofka haddaad Nebi Maxamed dhaliisho mise wax kitaabkii iyo axaadiistii ku qoranaad sheegto, wuu xanaaqaya. So muslimiintu Maxamed way caabudaan. That's why baan loo dhaliili karin, waxba looga sheegi karin, wayba caabudaanba. Taasna waxaa keenaysaa, wax yar ii sughono.
Maxamed
Taasna waxaa keenaysaa markaan yarayn jacaylkana lagu abuuro inaan Maxamed u qaadno. Xataa Ilaahay saana looma dhaho. Ilaahay waxaa nala baraa Ilaahay ka cabso, Ilaahay ku cadaabin, laakiin waxaa lagu barayaa Nebi Maxamed khayru khalqillaahi, habeenkii salaad intuu usoo kaca buu dartanada uu oyn jiray, saabuu dhahay yowma alqiyaama Ilaahay intaan nebiyadoo dhan isku soo wada marnoba, nebi kasta intuuna diido isaga noo shafeeca qaadaya, naartuu naga ilaalinaya. Soo jacayl zaa'id ah iyo qof zaa'id noo danaynaya oo anakana jecel oo noloshana noo maaragtay wax fiican noo keena, aakharana badbaadin doona baa laga dhigay Maxamed. So waa badbaadadooda Maxamed more than Ilaahay, laakiin isma oga qofka muslimka. Ya taabaa keenaysa inuu xoogaa more sensitive uu yahay markii Nebi Maxamed lasoo sheeqaado.
Ya waa dadka sheekhiintana adiga umal iyo waxa waaye sheekhiinta waaweynka adduunweynaha badana topigaas maba soo qaataanba inay ka hadlaan oo topic laga dhigo oo bulshada loo sheego kama hadlaan. Haddaa u fiirsatid, waxay og yihiin xadiisyada banaanka haddaa lasoo dhigo waxa waaye shacabka badi waxa waaye waxaan ba aaminsanaya inay go'aan ka gaari karaan, waxaan inay ba aamini karinba, maskaxdooda isbedeli karta ay aaminsan yihiin. Waa topic kama soo qaada, kama soo dhiganayaanba ilaa su'aal laga weydiiyo ma ogi, qof soo akhristay oo su'aal ka weydiiyo ma ogi. Markaasa waxay isku dayayaan inay sharxaan, haddana waxa waaye way ku dhacaan, jawaab oo sax oo toos ah ma bixinayaan. Ma garanayo inaad saa u aragteen iyo in kale.
Way qurxinayaan, way qurxinayaan, especially qofku marka ay shaki ka dareemaan qofka inuu shakisan yahay, hadalka siduu yahay uguma sheegayaan. Laakiin qofku markuusan shakisanayn oo islaamnimadiisa isaga qancan yahay, isaga qanacsan yahay, islaamka siduu yahay loogu sheegaya.
Marka it's a game, waa game la ciyaaro weeyaan diintu. Waxyaalaha ku tusinaya waxaan genuine inaysan ahayn, wax oo ma aragtay daacadnimo iyo diin daacad ah ma aha. Ya waa marka in qofka su-aasha la weydiinay, hadda su-aal haddaa weydiiso oo diin ku saabsan, waxaa lagu leeyahay, adu horta ma mulxid baa tahay, ma kristaan baa tahay, ma qof muslin oo shakisan baa tahay? Because jawaabta depends on adiga qofkaa tahay. Ta kale, markaan yaryareen oo diintana la barayay, ha jawaabta waa customized. You're right, Ramsey. Waxaan soo wadaya maskaxdeedaba ka baxday, bal ku soco.
Waxaa dhahday markaan yaryarayn.
Oo diintana la barayaa tiri hee.
Yani diintana la barayay, waxaana la bari jiray Nebi Maxamed inuu, ma aragtay, qof oo hanti aan dan ka lahayn. Waxaa la dhahay oo naagaha ugu qurux badan bay Quraysh usoo bandhigeen, naagaha yaryaree qurxan, wuu diiday. Ababababa, sijaayad yar buu ku seexan jiray habeenkii. Yaa waxaa lasoo barin asxaabe inuu yani u ahay nin adduunye inuusan ahayn oo waxaasoo dhan diidi jiray.
Hadduuse adduunyada uusan rabin lahayn, maaragtay, xaas ka weyn 40 jira muusan guursan lahayn oo lacag haysata.
Ya. Ha maya, taas xaaskiisii koowaad baa laga dhigayaayo.
Xoogaa jabkana haa. Midda kale.
Diinta markaad gadaal ka baxdo, waxaad ogaanaysaa yani inuu sheegtay Ilaahay inuu naagaha isu hibayn karaan bilaa meher, inuu intaasoo dumara qabay, uu gabdho adoona uu lahay, welibana gabdhaha adoonta qaarkood uu isaga ka helay, quruxdeeda la dhacay, uu dhahay anaa tan qaadanaya, sida gabadhii ii sheeg aabaheedii walaalkeed uu dilay, magaceed maxay ahayd? Safiya binti Xuyey, soo maaha?
Ah, Reexaana ma ahayd, ma garanaa. So
Maya, Rayxaano ma aha tan
Waa Safiya, waa Safiya.
Waa Safiya. Safiya qof kale ku aaday as a adoon, adoomad ahaan bay nin kale ugu aaday, laakiin nebiga wuu ka helay. Ha nebiga wuu ka helay, wuu ka soo ceshaday qofkay adoonnimada ugu aaday. Marka nebiga wuxuu ahay qof maal daneeya, qof naaga daneeya, qof galmada daneeya. I don't know why naloo soo baray markaan yarayn nin wuxuu ahaaye, ma aragtay, galmada iyo naagaha iyo hanti aanan danaynin buu ahaaye. At the same time, axaadiista iyo siiraha waxaad ku arkaysaa yani waxaasoo dhan inuu aad u xiiseyn jiray, uu intaasoo yani sharci asaga u banaynaya uu samaysta.
Aad buu u raaxaystay, aad buu u raaxaystay. Annagana hal naag baa la'nahay.
Warmaa wala adigu ma dhagaxa siibaad ku nooshahay? Iga daa ciyaarta, qolka iga dhiqayn.
Wuu aaro, isagaaba qaatay, wixii dhan buu qaatay be. Intuu ka dhintay wuxuu yidhaha guursanina.
Kaajaataa wasano. Please, islaamnimada kusoo noqo walaal, afar ba lagu ogolay.
Markaa yareen waxaana lagu xataa waxaana la beri jiray, moogtahay, caloosha dhagaxyo.
Afar aan ku waayey, iga tageen.
Ya, maxaa tiri Canada walaal?
Waxaana la beri jiray markaa yareen xataa caloosha dhagaxyaa ugu xirnaa baahi darteed. Adduunkana Ilaah usoo bandhig, wuu diiday, baahidaas uu doortaana la beri jiray, ma fahan?
Waa ninka wax balalaqaysanaya oo dahabkii guryaha iyo naagaha soo dhacaya lagu leeyahay dhagaxaan buu caloosha ku xiran jiray.
Ilaahay dartiisu adduunka uga sabraa lagu dhaha, dhagaxaanu caloosh fara badan ugu xiran, baahidana yani Ilaahay aakhiru ka doortaa lagu dhaha, ma fahan?
Eeg, qofku inuu dhagax caloosh ku xirto waxaa ka fudud inuu mara caloosh ku xirto. Dhagax muunu cuslayn, ilaa dhagaxu culus yahay, qof gaajaysa dhagax ma qaadi karo.
Wallaahi siiraday ku jirtaa markaa banaysa dhagaxyo fara badan iyo caloosha ugu xirnaayeen, xataa hal ma ahan, kuwo fara ba xarig ugu xirnaayeen dhagax.
Marka ha waalata weeyaan, qof waalan buu ahaa markaas.
Oo kaalay, aayadan ay kusoo degayso qur-aanka waxay dhahaan, maogtahay, Cabasa, suuradda Cabasa, nebiga hadduu been sheegayo suuraddaabaa laga reebi lahay baa la dhahaa, maogtahay, suuradda ka hadlaysa ninkii indhooluhu ka jejeedsanayay uu yeesayay.
Uu leeyahay ninka faqiirka ee indhoolaha ah maxaad yacni uga jeedsanaysaa? Don't you think ninkan inuu aad u caqli badnaay, uu afeef uu ka dhiganayay, yani inaan been sheegayo, tan kumaanan soo dareen, Ilaahay baa i canaantay? Yani muslimiinta xataa waxay u isticmaalaan proof inay tusiyaan Nebi Maxamed inuu maaragtay daacad ahay. Ha, waa la i canaantay camal oo kale, suuraddii laygu canaanayay baan yani Qur-aanka ka samaysatay waxa ay saxaabada iyo muuji.
Midda kale hataa waxaa la yidhi, maaragtay, habeen gurigiisa lasoo weerarayay, booskiisa sariirta qofuu seexiyey. Aaway muu Ilaahay dhaho, "Ilaah, waxaan iga celi, dad baa soo weeraray, iga celi," oo qolka uga cararaya. Markaas waxay ku leeyihiin dadkii soo weeraray guriga hortiisa ay ku hurdeen. Aaway filinka waa iga gelaya wallahi.
Uu dhex maraa lagu dhaha tintan wuxuu ugu shubay, muxuu dhaha, wajacalna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan, kulligood awood taagan oo dhex maray, fahamta? Marka sixirkaasna waa cajibiya, adigu ku cajibi waraahono.
Aniga Illuminati iska aadaa saaxa, sixirkaas si kale laguma baran karo.
Maya, waxyaabo badan gadaal baa lagaga daray. Not everything asaga ma dhihin, waqtiguu joogayna lama sheegin.
Waxaa kaga daran dad baa inta la dhaho foorasada madaxa cid lagaga shubaya. Qofka marka madaxa cid kaga shubayso hurdamuuna kacayn, qof kacaya damiir buu leeyahay qofka.
Hadda hal iyo laba baa ayaa waa group dhan oo irid taagan, irid ku taagan, ku dil rabo inaa madax ugu shubta ka dhaqaaqday, ka waran?
Aniyo Hollywood filinkaas intaa yar qora, qof director ha la iska soo saaro, gabadhaas America joogta Hollywoodka loo dhigeeyo, halkaa ha lagu matalo filinkaas. Waa filin gadan boo gadmayaabe.
Dadka marra jilaayo waa la dilaa, way cabsanayaan no.
Iri ani.
Aniga waa cabsanayaan hadeer kuwa la joogaayo, wallahi hadeer way tutukanayaan ramay inagu soo jeesanayeen.
Subxaan Allah, subxaan, war waa maxay maanta Nebi Maxamed qolkood ku dhex rifteen? War Ilaahay ka cabsada.
Ha ma
Dadka weydiiso qof maalin ku war waa qof horaa kugu sheegna, waxaa ku waa qof bilaa aadana, anaguna la mid yahay, waa la canaananaya maahe, waa la caayaya maahe, madaxa laga istaagaya.
Ku soco.
Halgan hala siiyaba.
May anigu waxaan rabaa hal mid yaroo positive ah inaan ka sheego. Hadda tusaale ahaan dunida dadka soo maray hadda u fiiriso wadamada ka hor, dee dabcan waxaa jira boqortooyooyin ama empires baa jireen. Waxaa maaragtay u malaynaya dunida empireyaashii soo maray kuwii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa kuwii Turkida iyo Roman Empire kuwii loo yaqaanay. Marka raggii ugu sarreeyey dabcan waxay ahayn rag lugaha loo dhaqayay, ma garateen? Meel walbay maraan lugaha baa loo dhaqayay, sidaa baa maaragtay loo daba socday. Waayo waxay ahayn dad maamulayay intaa oo dhul, ayaga baa maaragtay ahaa qof ugu dambeeya oo qaadanaya.
Dadka Ayaa loo furtay mise waxbaa la isweydiinaya horta?
Ukaada walaale, marka waxaan ogahay suubanaha.
Dadka waxaa inay diimaha inaa caysaan khalad inay ku tahay moogta. Dadka inaad iska caysaan.
Walaal, waxba lama caayayo, waa la dhaliilayaa, yani waxa kitaabka ku qoran baa la dhaliilaya.
Walaal dhaliil haddaa qabto Walaalay, diin haddaa haysta maa ku qanacday diintaada? Maxaa dadka ismooda ku daba dhigay?
War na jujuubina, waxa diinta ku qoran baa laga hadlayaa, haddaada difaaci
Waa diin mataqaanaan, gaalaa tiidiin, Ilaahayna ka furtay, Ilaahay
Tag.
Ilaahay ha cadaabo, Ilaahay ha idin cadaabo.
Ilaahaaga maanta qolkiiba laga.
Gaalaa.
Midda ninka Sayfullah Almasruur miya?
Codkaaga lama maqlo, walaal Khaalido, codkaaga meel fog baa kasoo hadlaysaa.
Walaal, aad baa idiin maqlayaa, aad baa idiin maqlayaa.
Soo gelaya.
Ilaahiisi baaba caytamo caayo, asagana inuu caytamo xaqa u leeyaho.
War adi aamus, jaahil baa tahay.
Tini bacda dalika ilaah dhahayo ka imaade. Marka geedba dhiicaankiisoo dhalaa baa la yiri marka.
Aamus.
Siinaya hadda adiga hadda waxay leedahay addoonsigu inuu fiican yahay in kale ma garanayo, saasaana leedahay. Laakiin okay, adiga addoonsiga wax.
Marka haddii saas dhacday, ka raali ahow, waana la qolkana.